Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ka danno wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Aston Villa oo tijaabada caafimaad marinaysa Aaron Wan-Bissaka. Ugu dambeyn Rodri oo si rasmi loo soo bandhigay. Jose Mourinho muxuu ka yiri xaaladda Rodri iyo sheekada dhex martay xilli markaan Tottenham ay ka shaqaynayso sheekada Savinho, dagaalka loogu jiro Pedro Neto, Sacuudiga ilaa kooxaha Ingiriiska, jawaabta lama filaanka ah ee Manchester ay ka heshay Gavi iyo akhbaaradyo kaleeta ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka hesha noola garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa haatan la diiwaangelinaya, xaalado waaweyn oo shoogana way jiraan. Kooxda kubadda cagta ee Hilaal ayaa ku fashilantay dalabkii koowaad oo ay ka gudbiyeen Watkins oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Weli wadahadaladu waa kuwa socda, waa kuwa meel fiican maraya, laakiin dalabkii koowaad oo 45 milyan gaariya kooxda kubadda cagta Aston Villa gebi ahaanba waa ay diideen oo waxay dalbanayaan qiimo intaa ka badan. Haatan wararku waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta Hilaal ee markana diyaarinayaan dalab labaad oo ku aadan xidiga la yirahdo Watkins. Watkins haatan jawaabta ugu dambeysa ayaa laga sugayaa oo ah u dhaqaaqitaanka dhanka ee Sacuudiga, maadaama labada kooxood ay haatan ku heshiiyeen in dalab labaad lasoo diro, maadaama dalabkii horeeto aysan ku qancin kooxda ku ciyaarta qalcadda Villa Park. Sidaa daraaddeed Watkins markan wuxuu u dhaqaaqi karaa dhanka iyo Sacuudiga, sida haatan wararka ugu waaweyn ee England wargeysadooda ay daabacayaan. Sidoo kaleeto Aston Villa haatan waxay tijaabada caafimaad marinayaan xidiga ay kasoo qaadeen kooxda kubadda cagta West Ham, ninka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka, xidigii horeeta ee Manchester United iyo West Ham. Markan wuxuu ku biiray xerta macalin Unai Emery oo markaan rabaan in sanadkan ee Premier League meel fiican ay ka imaadaan. Sanadihii ugu dambeeyay Aston Villa waxay ahayd koox si weyn u dagaalamaysa tartamada Yurubna kasoo muuqata. Si walba ahaatee, macalinka khabiirka ah ee Unai Emery markan wuxuu soo xergeliyey xidiga lagu magacaabo Master Aaron Wan-Bissaka. West Ham United waa lagu kala ordaya maadaama relegationka ay u dhacday, xidigo badan ayaa marka ka dhaqaaqaya. Sidoo kaleeto sheekooyinka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya xaaladda Arsenal, Barcelona, Julian Alvarez ilaa Atletico de Madrid. Sheekooyin badan ayaa markaan isku xirxiran. Arsenal waxay doonayaan Julian Alvarez, waxay rabaan weerarkooda inay soo adkeeyaan. Sidoo kaleeto Barcelona waxay ka shaqeynayaan xaaladda Julian Alvarez. Atletico de Madridna waxay caddeeyeen in laacibkan iibaheen, weliba haddii 200 oo milyan la keeno. Madaxda Atletico waxay taagan yihiin arrintan lama gelgelayso oo nama cabsigelinayso, lacagahaasna ma doonayno, waxaan keliya rabnaa inaan sii haysano xil ciyaareedkan Julian Alvarez. Haatan majalada lagu magacaabo The Independent waxay daabacaysaa in Arsenal niyajab ay kala kulantay Alvarez, wejigabaxna ay meesha kasoo qaadeen, sababtoo ah laacibku wuxuu doonayaa kabixitaanka Atletico si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaan la socnay Atletico de Madrid inaysan diyaar u ahayn inay Alvarez u gacan geliyaan kooxda ay xifaaltamaan ee Barcelona. Haatan sheekadu way soo xirmaysaa, sababtoo ah Arsenal si cad waxaa loogu sheegay in Alvarez uusan iyagu ku biireynin. Wakiilada Alvarez way caddeeyeen meesha xidiga uu doonayo inuu u dhaqaaqo, waana garoonka caanka ee Camp Nou. Ma doonayno kulaabashada Premier League, ayay dheheen, keliya waxaan doonaynaa inaan La Liga sii joogno. Taana waxay keenaysaa in Arsenal ee meesha ka baxdo. Dhinaca kaleeto sheekooyinka haatan jira waxaa qayb ka noqonaya xaaladda Rodri, soo bandhigitaankiisii iyo warar badan oo ninkan laga qorayo. Rodri waxaan la soconay inuu Barcelona ku biiray, sheekadiisa la gabagabeeyey, marka ninkiina lasoo bandhigay. Waa labada socon, muuqaalka horena waa kula wadaagay. Maadaama ninkan lasoo bandhigay, sheekadiisa la dhameeyey, warar badan ayaa soo baxaya oo ku aadan xaaladii dhex martay Jose Mourinho iyo xidigan. Marka taas waan arkaynaa, laakiin haatan Barcelona sheekada ninkan waa rasmi, waa official. Barca waxay heleen laacibka ugu wanaagsan qalbada dhexe, gaar ahaan booska lambarka lixaad. Rodri nin la barbar dhigi karo oo lambarka lixaad haatan ka ciyaara ma jira, waa Busquets dhammaystiran oo biyo aan la marin. Marka sidaa daraaddeed Real Madrid ayaga ayaa ninkaas si weyn u doonayey, laakiin markii xaaladda dhinaca kala noqotay waxay taagan yihiin xidiga mabana anficeenba. Mourinho muxuu ka yidhi marka? Macalin Jose Mourinho wuxuu sheegay in ninkan uu wacay, nala hadlay, xaaladiisana ay ahayd mid caadiya, laakiin shaki weyn ayaa galay ayuu yidhi, maadaama xidigu uu yidhi waa soo fakerayaa. Madrid haddii ay ku soo wacdo ma jira feker, keliya waa inaad jawaabtaada ay tahay goormaan imaanayaa. Intaas keliya ayaa laga rabay ayuu leeyahay xidiga Rodri. Laakiin anigu maadaama aan shaki qabay, isaguna shakiga ugu beeray, shakigii ugu beeray waxay ahayd waan kasoo fakerayaa, ma hubo 100% ayuu yidhi. Laakiin aniguna waxaan qaatay inaan xidigaas gebi ahaanba sheekadiisa iska xiro, sababtoo ah Madrid haddii ay kusoo wacdo waa inaad dhahdaa keliya goormaan imaanaya, war kalena aada keenin. Maankayga ayaan weydiinayaa iyo waa fikerayaa iyo ma jirta ayuu leeyahay. Keliya waa inaad dhahdaa waqtigee ayaan imaanayaa kooxda kubadda cagta Madrid. Marka Jose Mourinho sida ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kaleeto wararka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya.
Manchester United iyo Gavi. Waxaan la socnaa wararka xalay soo baxayey inay sheegayeen United inay doonaysa Gavi, sida majaalada Marca, The Sun iyo kuwa kaleba ay wada warinayeen. Haatan majaalada lagu magacaabo ee Sky Sport waxay warinaysaa in laacibka Barcelona qalbada dhexe ugu ciyaara, ninka lagu magacaabo Gavi, uu reject dhahay jaaniskii ugu biiri lahay Manchester United. Wuxuu taagan yahay Manchester United kuma biirayo, sababtoo ah Barcelona ayaa joogaa. Marka Barcelona meel ka sareysa aan haatan tagana maba jirtaba. Sidaa daraadeed xidig waxaa leeyahay fursaddii ugu dhaqaaqi lahay Old Trafford isaga ayaaba albaabada usoo laabay, asiga ayaaba diidaba inta Barcelona lasoo gaarin, Man United dalab aysa soo dirin, wadaxaajood kaleba uusan bilaabin. Isaga ayaa markaan caddeeyey xaaladda. Wuxuu yidhi: "Anigu ma doonayo u dhaqaaqitaanka Old Trafford." Marka sheekadu way soo xirantay. Xalay waxay United inay ninkaan rabaan inay soo qaadaan, markaana ay eegayaan, laakiin isaga ayaa markaan rejected ahay, sida ay warinayso majallada lagu magacaabo ee Sky Sport. Dhinaca kaleeto, wararka hadda jira qayb waxaa ka ah xaaladda Pedro Neto. Laacibkan dagaal weyn ayaa loogu jiraa Sacuudiga. Horyaalka Premier League kooxa ka dhisan si weyn ayay u raadinayaan. Chelsea maadaama laacibka kooxa badan raadinayaan, iimaanka ayaa weynaaday oo nimanku lacago badan ayay rabaanba. Dalabkii kooxda kubadda cagta Hilaal waa la diiday. Sidaa daraaddeed Chelsea waxay dalbanayaan 100 milyan oo nadiifa oo gunooyinka wax walba ka dheeri yihiin. 100 milyan oo wax walba marka laga jiro nadiifa ayay markaan Chelsea Pedro Neto ku rabaan. Man City laacibkan waxay u rabaan bedelka Savinho. Tottenhamna waxay doonayaan Gakpo iyo Savinho midkood hadday ku fashilmaan in Pedro Neto ay soo xirigeliyaan. Kooxda kubadda cagta Hilaalna waxay doonayaan laacibkan inay usoo dhaqaajiyaan dhanka iyo Sacuudiga. Marka saddex xagal sheekaha isku qasan ayaa jirta. Chelsea marka way ka faa'iideysanayaan, waxay leeyihiin lacag nadiifa 100 milyan oo wax walba ka dheeriya ayaa anagu doonaynaa. Marka dagaal weyn ayaa lagu jira Pedro Neto. Dhinaca kaleeto, sheekada Savinho isaguna markaan waxay usii muuqataa mid tilaab weyn ay qaadayaan Tottenham. Dalab weliba 100 milyan gaaraya ayay markaa rabaan kooxda Sburska inay miiska saaraan. Marka haatan waxaa la werinayaa in xidigan ay horumar weyn ka sameynayaan, tilaab weyn xaggiisa u qaadayaan, sida majalada lagu magacaabo ee Football London ee haatan ay daabaceyso. Tottenham markaan wararka ka imaanaya waxay sheegay in Savinho dhaqaaqitaankiisa ay gabagaba tahay, xilli sidoo kaleetana ee Gakpo ay ka shaqeynayaan, rabaana inay soo qaadaan, walow Gakpo horumar weyn aysan ka sameyn kooxda Liverpoolna wadahadal rasmiya aysan la yeelan nimanka Tottenham. Sidaa daraadeed Savinho ayay markaan xoogooda iskugu geenayaan oo waxay rabaan xidigan inay markaan ay soo xirigeliyaan. Savinho ayaa qayb ka ah xidigaha Tottenham ee sida weyn u doonayso. Tottenham suuqeedu waa jam, waa busy, xidigo badan ayay suuqa ka doonayaan, kuwo badanna waa ay soo xirigeliyeen. Nimanku dib u dhis weyn ayay isku sameynayaan. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kaalinka 16aad ee Premier League ayay ku dhamaysteen oo nimanku relegationka ayay ka badbaadiyeen. Sidaa daraadeed macalin De Zerbi oo badbaadiyey kooxda wuxuu rabaa inuu dib u dhiso horyaalka Premier Leaguena sanadkan ka wacdareeyo una dagaalamo, maadaama furitaanka Premier League ay naga harsan yihiin maalmo kooban oo keliya, 21-ka uu baasmayo. Haatan Sburska waxay rabaan Savinho inay gabagabeeyaan. Marka waan arkaynaa wixii soo kordha. Haddii muuqaalkeesa noolaan garay kanaka subscribe nasar. Goodbye.